Ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad bogaadin iyo sagootin isugu jirta loo sameeyey kadib markii ay ka qalinjabiyeen culumta jaamacaddaasi ay bixiso. Waxaana dhammaantooda ardaydaasi munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada ay dhammaysteen, kuwaasi oo dhammaa 545 arday ayaa munaasabadan qalinjabintooda waxaa ka qayb galay xubno ka socda xukuumadda Somaliland, axsaabta mucaaradka, aqoon-yahanka dalka, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi. Munaasabadan qalinjabinta ee loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa ka warbixiyey maamulka jaamacadda Alfa, kaasi oo ka warramay aqoonta ay qaateen muddadii ay baranayeen iyo maraaxilkii jaamacaddaasi ay soo martay.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha ballaadhan ee bilan ee aynu ugu dabaaldegayno dufcaddii sagaalaad. Waxaan hubaa ardayda maanta halkan ka baxaysa in dhammaantood ay yihiin arday ka dhisan xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga dhaqanka, oo dhammaantood aan ku kalsoonnahay bulshada marka ay dhex galaan inay wax weyn ka tari doonaan ayaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay in aqoonta ay maanta halkan ku barteen in ay qayrkood la tartami karaan, hadday tahay heer caalami iyo hadday tahay heer qaranba ama dalka gudihiisaba. Waa kalsooni buuxda oo aanu ku kalsoonahay ardayda maanta halkan ka baxaysa.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo ku hadlayey magaca waalidiinta ardayda ayaa qalinjabintana ka hadlay.
Kelmadda aan idinkula dardaarmayaa waxa weeye, maanta dhallinyaradii dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo diintoodiiba waxaa la doonaya in laga leexiyo. Dhibaatooyin badan baa jira, mukhaadaraad iyo dhaqan xumo fara badan baa adduunyada ku faafaysa. Waxaa loo baahan yahay inaad akhlaaqdiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna wanaagsan aad ilaashataan.
Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka ayaa isaguna ka warramay qiimaha aqoontu ay leedahay kadib markii uu bogaadiyey ardayga, waalidka iyo maamulka jaamacadda Alfa.
Halkan hambaliyo kaliya laaba uga jeedinayaa ardayda ka qalinjabinaysa qalinjabinta maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaa kaloo iyaguna sharaf mudan oo ah in la hambaliyeeyo waalidkii ku soo tabcay ee ardaydan quruxda badan leh.
Furtaa waxaa la yidhaahdaana qof walibaaba wuxuu fakeraa inta aqoontiisu ay tahay. Markaa qalinjabinta yaan loo qaadaninoo horta dee siday tahay oo in qalinkii iyo buuggii la xoorayo ee waxa weeye waa farakuhayn oo waa inaan laga hadhin.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah axsaabta mucaaradka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo waano iyo dardaaran iskugu jira halkaasi ka jeediyey, kuwaasi oo ardayda ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan marxaladda cusub ee haatan ay gudageli doonaan.
Laakiin mid baan idin farayaa: shaqo doon, laakiin bacdamaa ay shaqadu yar tahay, kii shaqo waayow tacliintaada sii wado, yaana kaa xidhiidh furmi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Xasan Nuur oo ardayda ku hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen ayaa kula dardaarmay in ay aqoontooda sii wadaan, iskaashina yeeshaan, hal abuurna ay la yimaadaan.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad soo barateen, laakiin weli dariiqu waa dheer yahay, da'diinuna way yaryar tahay. Tacliinta wada oo waxbarta oo kordhiya. Ta kale, hal abuurna yeesha, habaabuur oo isku taga oo gurbiya noqdoo gidaara fadhiisanina. Waddaninimaduna qalbigiinna ha buuxiso, qalbigiinna ha buuxiso.
Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqogelinta iyo xidhiidhka golayaasha qaranka oo goobtaasi ka soo xaadiray ayaa dhammaantood ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa munaasabadan bogaadin iyo sagoodinta isugu jirta ee ay ku qalinjabiyeen ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda halganka dheer soo galay, maanta xaqiijiyey himiladii iyo hadafkii ay lahaayeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha wax curiya.
Ee wax lagu dhaliyo ayay aqoontu kow ka tahay. Maadaama aad aqoon-yahan tihiin, waxaa laydinka rabaa inaad ama koox koox u shira ama keli keli u keeno inaad hal abuur la timaadaan.
Waxaan aad anigu ugu sii talinayaa inaad noqotaan kuwa waxay leeyihiin shuraakooba oo, maxaan idhaahaaye, mashaariic samaysta.